بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. Ducadaas Allah inoo aqbalo. Walaalayaal, maanta fideo gaaban ayaan halkan ka soo jeedinayaa oo ka duwan fideoyadii hore ka duwan. Fideogaasi waxa uu ku saabsan yahay in badan dhacdooyin aan ka digayey ama arrimo aan ka digayay in badan oo madaxoogii u yimiday oo ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ay sameeyeen ayaan maanta in yar ka hadlayaa oon ummaddana u iftiiminayaa wixii in badan aniga iyo dad badanba aan ka digaynay, annaga oo ka hadlaynay mar kastaba waxyaabaha khatarta ku ah dadkeenna inaan mar kaste ka sii digno oon wanaaggooda ka shaqayno. Haddaba waxaa dhacday maleeshiyaadkaas Somaliland ay degaanka soo gelisay maalmahani khataro badan oo ay samaynayeen ayaa jirto. Annaga oo in badan ka dignay dhallinyartaas iyo dhallinyartii sii joogtay inay dhibi ka dhex dhacdo, sida dadka mas-uuliyiinta sheeganayay ay wax u maamulayaan markaad egto. Haddaba maleeshiyaadkaas Somaliland oo maalmahanba si argagixiso ah samaynayey oo dhul badan ka sameeyey waxyaabo argagixiso oo dadka dhib ku ah, waxa ay la yimaadeen oy sameeyeen shalay iyo maalintii ka horreysay iyo habeenadii ka horreeyeyba dhacdooyin isxigxigo oo aada u fool xun. Dhacdooyinkaana waxa ay sameeyeen ayada oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee mas-uuliyiinta sheeganayey ee nabad baan qabanaynaa lahay, ayaga oo degaanka joogo oo dhex jooga degmadii, ayay maleeshiyaadkaasi la yimaadeen ficillo aada u fool xun. Ficilladaas aadka u fool xun oo ka cadhaysiiyey ee dadkii degaanka ama bulshaweyntii degaankaa deganayd aada uga cadhaysiisay. Waxaa ka mid ah ficiladaas foolxun ee ay ku kaceen ayaga oo daraad haweenay ku kusbaday magaalada Gargaaro Galbeed, shalayna gabadh kale ku kusbaday. Halkaa laba gabdhood oo laba maalmoo isxigxiga ah ayay kusbasho ku sameeyeen. Habeenadii ka horreeyeyna waxa ay sameeyeen magaalada Garbadadar inay dabgeliyeen aqallo iyaga oo dirayskii xidhan. Haddaba ficiladaasi waa ficillo loo kasay oo badrheedh ah oo beeshaa lagula soo kacay. Waa waxaan caqligu marnaba uu qaadan karaynin, dhaqanka soomaalinimo iyo dhaqanka islaamnimona aan ku jirin, marnaba aanan cudurdaar loo helaynin lana dul qaadanaynin arrinkaasi. Arrimahaasi dhacdooyin iska dhacay ma aha, waa arrimo loo kasay samayntooda oo ay wadaag ku yihiin kuwa dhallinyarta ee maleeshiyaadka ah iyo kuwa waaweyne nabad baan wax samaynaynaa ama meesha dadka ayaan maamulaalihiba. Waa arrin ay wadaag ay ku yihiin. Waa ficillo guracan oo lagula soo kacay beeshaas. Marka hore Rag ayaa ishayay bay ahayd, laakiin iminka waxaa loo dhaafay beeshaas oo lagu dhaqaaqay inaa maxastii loo dhaafo. Mar hadday halkaas gaadhana waa khad cas oo aan dib loo dhaafi karaynin, waa khad cas weeyaan halkaasi. Si degdega haddii dadkii dembiyaashaas sameeyey si degdega aanan loo soo qabanin, maxkamadna aan loo keenin, waxa ay beeshaasi sida ay ku tala gashan tahay inay gacmaheeda ku soo qabato kuna qisaasto gacmaheeda haddii arrinkaa si degdega aan wax looga qabanin. Waayo arrinkaasi waa dhagar dhagarkii ugu foolxumaa weeye, waana wixii rag isku dilayey, wax la dul qaadanayana ma aha. Maleeshiyaadkaas waxaan hore u amarnay oon ugu caddaynay si degdega inay kaga baxaan dhulkaas oo dhulkoodii ay ku laamaan ilaa la helayo wax la wala leeyahay oo dadku ay heshiis ku yihiin, ilaa la helayo inay dhulkoodii iskaga laamaan. Waayo beeli beel uma dowladayn karto, beeli beel uma dowladayn karto. Waxaasina wax loo dul qaadanaya ma aha, waxyaabihii aan ka digaynay ayayna ka mid yihiin. Sidaa darteed waa inaa dembiilayaashaas si degdega gacanta loogu soo dhigo. Kuwii hore ee aqalada gubay waan qabanaa la yidhi, laakiin meel lagu qabtay ma hayno. Kuwana sidii oo kale ayaa in loola baxsada la doonayaa, ma dhacayso. Nabadda la doodoonayana meelo ka sii xunxun ayaaba dembiyaal ka sii xunxun oo nabadda burburinayo ayaaba lagu sii tallaabsanayaa. Sidaa darteed nabadi halkaas ma taallo, maadaama haweenkii loo dhaafay oo waxyaaba foolxun lagula kacay. Sidaa darteed waxaan dadka caqliga leh ee Soomaaliyeed ee damiirka leh aan u caddaynaynaa, haddii waxyaabahaas si degdega wax looga qaban waayo, dhulkaasna si degdega looga bixi waayo, dhibaato ta iminka taagan ka xun ayaa imanayso. In badan ayaan dhallinyarta hor joognaa oo sidan si dhaanta ayaa imanaysee, bal ha loo kaadiyo, iyaan arrimaha looga sii darin ayaan in badan ku waaninaynaa, laakiin dhega looma lihin. Dulqaadka badanna dadka barhkii doqonnimo ayay u qaataan, laakiin ma noqonayso. Dembiyaashan iminka socdo ama dhibaatooyinkani dadka mas-uuliyiintiihi ayaga ayaa kolka horeba gacantooda ku sameeyey oo colaad gacan ku rimisa ayay ahayd. Tii ayaana halkii laga sii wadaa, ayada oo marka horeba ujeeddooyin laga lahaa, ujeeddooyinkiina weli halkii laga sii wado. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaasi wax la dul qaadanaya ma aha. Meel aad u xanuun badan ayayna haddeed gaadhay oon la isku dul qaadanaynin. Waa inaa arrinkaas wixii iminka dhacayna tallaabo cad laga qaado, waxa dambana faraha laga qaado, oo ilaa nabad buuxda la helayo degaan walba dadkiisu u maamusho. Intaas ayaan soo gudbinayaa maanta. Dhacdadaasi waa tu xanuun badan, waa tu aan la dul qaadanaynin, waa tu beesha durba wala gaadhay. Markaas waa inaa dadka caqliga lihi ay si degdega u kacaan oo arrinkaa wax laga qabto, ciidamada maleeshiyaadkana sida ugu dhaqso badan dhulka looga saaro. Horey ayaan u sheegay sida ay wax u socsocdaani waxay u dhowdahay arrimihii kolka hore dhacay ee Gooja Caddo oo kale ayaan miisaal u soo qaatay. Tii oo kale inay imato ayaan fogeyn oo yacni aad geerka ay arrimo ugu hayaan ayaan idhi. Iminka sida ay taagan tahayna halkii ayay taagan tahay, welina wax lagama qabanin.
Markaas annaga oo jecel inuu dhulku nabad ahaado, dadku ay isdhex maraan, laakiin nabaddii ayaa ammaan la, nabaddii ayaa wakhti kasta feedhaha laga tumayaa, sidana si lagu sii wala joogaya ma aha. Markaa hadalkaas, fideogaas waa in la wala gaadhsiiyo dadka, waa in arrimahaas laga kaco. Wax la dul qaadanaya maaha. Soomaalidu dhaqan uma lihin inay isku dhaafto maxasta oo faraxumayn loo geysto haweenka iyo dadka berimageydeyda ah. Haddii ay nimankan mas-uuliyiinta nabad baan ridaynaa lihi maleeshiyaadkan ay hoosta ka dirayaan, wax lagu wala joogaya arrinkaasi maaha. Aad ha u ogaadaan si fiicanna, warkay dhagahooga ha u galo. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.